ايوه، نو بريت ان شاء الله حنجيب ان شاء الله. هاي كان مع البوبسي.
مع اوه ماشي.
هذا نيو، هذا نيو. ابو صدر.
Markii aan fadhiyo, fadhigaygu waxaa weeye dadku aad buu dadkaan la mid ah. Problemka ugu weyn waa markaan istaago oo yani aan istaago. Waa waxyaabaha dadku ay la yaabaan.
Hadda saan waa taagan tahay.
Waa taagan hadda. Marka saan u istaago, qaabkaan u istaago, ankee dadka carruurta iska daayey, dadka waaweyn baa aad iyo aad waa arrin exclamation ah oo aad yani loola yaabo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Muuse. Waxaan ahaa dhallinyaradii jaamacadaha ka dhigan jirtay magaalada Muqdisho. Burburkii ayaa igu dhacay. Marka anoon undergraduate oo aan ka qali jabin jaamacaddii ayaa burburkii dhacay. Waxaan u qaxay gobollada dhexe oo baan u dhaxay gobollada dhexe, meel la yidhaahdo Caabudwaaq iyo aagagaarkeeda baan u qaxay. Marka halkaasna waxaa weeye weliba waxaan sii aaday dhul oo reserve area, baadiyahaas fog baan sii aaday. Ilaa 20 sano waxaan ku noolaa dhulkaas reserve area, baadiyahaas baadiyahan ku noolaa. Marka waxaan islahaa macnaa waxbaa isbedeli doonaa, noloshii baa soo laaban doontaa, dowladnimadii baa soo laaban doontaa saan u lahaa. Waxaa weye noloshii waqtigii baa igu dheeraaday. Markaas waxaan go'aansaday inaan u soo wareego xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka halkaasna markaan imid, yani ma helin wax facility of life waxa la yidhahdo noloshayda, yani wax facility gareeya maahan, wax caawiya maana arkin. Marka halkaas markaan tegeyna waxaa yani noloshu qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay in noloshiisa uu sida ugu fiican uu noloshiisa u maareeyo. Marka waxay igu dhalatay inaan
Intaana gaarin waa noo sheegi doontaa, waan u imaan doonaa waxaad samaysay, balse aan kusii nagaana Soomaaliya. Markii aad Soomaaliya ka imaanaysay, qoyska ama xubnaha kale ee qoyska oo halkay bay joogeen? Ma adi kaligaa Soomaaliya ka imaaday, mas dad kula dhashay baa kula yimaaday halkan? Bal taas noogu waran.
Anigu marka hore waxaan u qaxay xeryaha, waxaan u qaxay meesha la yidhaha reserve area oo niman walaalahay oo reer baadiya oo halkaa degan ayaan waxaan kula noolaa muddo 20 sano halkaas kula noolaa. Marka dee baadiyuhuna waa meel noloshu ay aad u adag tahay. Marka waa halkaa minin cuyaanaanay halkaa ku noolaan waayey, noloshii baa igu adkaatay. Ayagiina macnaha waa nin reer miyi waa iska macnaha iska duruufaysan. Halkaa markaan muddadaas ku noolaa ayaan waxaan keligay go'aansaday inaan u soo wareego xeryaha qaxootiga oo aan ka raadsado nolol muddaan dhaanta aan ka soo raadsado.
Hooyo, aabba mee?
Habartii iyo hooyaday iyo aabbahay labadiiba waa dhinteen. Yacni odaygiina wuu dhintay muddo 30 sano ka hor ah, maamadiina waxay dhimatay muddo 10 sano ka hor ay dhimatay.
Marka wiilal iyo walaalo kale kula dhashay oo kula soo qaxayna ma jirin?
Wax ila soo qaxay oo soo raacayna ma jirin. Keligay baa iska soo kacay oo xeryaha qaxootiga iska soo aaday. Marka qof ii caawinayana ma jirin.
Muddo meeqaa sanood joogta hadda xeryaha qaxootiga Dhadhaab, bilowgii markii aad soo hayaantay ilaa hadda?
2009kii ayaan waxaan imid xeryaha qaxootiga. Halkaasaan marka waxaan ka doontay nolol. Macnaha waxaan tegey xeryaha, waxaan tegey hay'adda UNHCR ayaan waxaan u doontay in la caawiyo. Nasiib darro ma helin wax yani caawina, maana helin wax kuleeya, maana helin. Marka waxaa la yidhi nolosha orod bay kugu aamintaaye. Waxa qofka biniaadanka waxa u daran horta marka hore waxa uu cuno baa u daran. Marka waxaan isku talagereeyey, isku dayey inaan balto daily foodkayga aan yani raadsado. Qofka nolosha kow waxaa nolosha kow ah inuu wax cuno. Marka waxaa halkaas yani aan sameeyey meel yar baan samaystay oo yani cooshad yar oo adiga 2 mitira baan samaystay. Nacnacyaan soo qaatay iyo buugaag iyo meel iskool hortiisa ayaan baan fiirsaday. Marka waxaan la fadhiistay nacnacyo iyo buugaag iyo qalmaan baan halkaa la fadhiistay. Marka halkaas waxaan ka maariyey noloshaydii, nolol maalmeedkaygii oo waxba i raacin. Marka intii kale nolosha intii kalena waan yani waa soo qabsan waayey. Intii kale iga maqan waa soo qabsan waayey. Hooygii waa soo qabsan waayey. Yani wixii kale waa gaari waayey. Intaa marka waxaa weeye intaa waxaa macnaha aan maareynayey noloshayda, daily foodkayga.
Waa gartay. Ganacsiga yar ee aad furtay, nacnaca aad iibis, sida aad sheegtay, meesha aad la fadhida hadda, waxaad ii sheegtay inuusan dhaafsiisaneyn dabcan qutliyonkaada oo uun keliya waxaad quudata uu yahay. Gurinima haysatid sida aad ii sheegtay. Yaad la nooshahay? Halkees ku nooshahay?
Marka yani anigu marka hore waxaan ilaa muddo dhowr iyo toban sana, muddo yani dhowr iyo toban, yani muddo dhowr iyo toban sana meesha yartaa oo yani aan ku ganacsado oo nacnac aan ku gato ayaa hoy ii ahayd muddo dhowr iyo toban sana ah.
Waad dhex seexanaysay?
Wax dhex seexanayay, macnaha meel kale maana aadayn. Yani markii dambena Xoogaa yani meesha waqtigii tuugadii iyo wixii baa badatay ama lagu dilaa baan idhi. Dadku macnaha waxa weeye waa tuugadu, nin tuugadu waxa weeye nin waa nin iska dhiman, waa qof yani aan qofna waa abadayn. Marka waxaa inta meesha lagu dilaa meel yar oo qol yar oo u dhow meesha yani aan ku ganacsado ayaan waxaan ka banaa lacag 2000 ku kireystay. Marka waa meel ii dhow, markaan meesha yani soo xirto ayaan u galbadaa meeshaas oo yani u doontaa hoy iyo jiif.
Hamiyada aad leedahay maxaa ka mid ah dhanka riyooyinka?
Marka aan leeyahay waxaa weeye qofku inuu hoy yeesho, inuu yani guursado oo qofka biniaadanka wax caawiya buu u baahan yahay. Qof yani dumar oo ku caawiya, qof yani ilmo uu dhalay oo caawiya inuu yani yeesho baa qalbigiisa markaas ka guuxaysa. Biniaadamkuna intaas u dhintaa. Qof yani berri ka maalin markaad duqowdo ama wax noqoto, qof ku caawiya oo aad dhashay baa yani wax ku ah. Marka waxaan dareemayaa cuqdad ah war berri ka maalin hadda intaan yani si ku sii jirtid oo nolol maalmeedkeeda aad iska ceyrsanaysa, adna waxaad imaanaysa nolol maalmeedka laftiisa inaad yani ka dhacdo oo yani aad gubowdo ama xanuunsato ama wax kugu dhacaan. Marka waxaad u baxsan kartaa dad aad dhashay. Marka hamigeyga waxaa weeye inaan guur helo, inaan guri helo waa macquul.
Guurka aad ku fikiraysa inaad hesho, islamarkaana aad sida aad sheegtayba aad jeceshahay inaad owlaad aad dabcan aad hesho, islamarkaana aad guursato. Shukaansi wax ma gashay oo haasaawi ma bilowday oo dee qofkaad guursan lahayd weligaa wax shukaansi ma gashay?
Horta waxaa weeye Haasaawaha horta qofka biniaadamka waa iska haasawo waa u furan yahay.
Dhanka haasaawaha. Aad iyo aad.
Mar kasta waxa weeye inaad wax haasaawdo oo yani dumarka la sheekaysato oo aad haasaawo gasho waa wax furan, waa qofka biniaadamka uu ku hamiyaa oo yani waa wax aan ka maqnayn. Laakiin waxaa weeye waxaa kaa
Maxay ku yidhahdaan markaad la haasawdo oo aad la sheekaysato?
Waxay macnaha dumarku waxay leeyihiin yani nin curyaanaa tahay, hoy ma lihid. Marka hore kuwo badan baa waxay yidhahdaan haddaad hoy lahayn, waxa weeye hoygaaba meel lagu qaabilo oo hoy oo aad leedahay haddii aysan jirin, hadda waxaa weye dhib baa waa dhib kuma imaan karo.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa intii aad joogtay xeryaha Dhadhaab oo aad halkan ku sugneed maxaa ka mid ahaa?
Oo xaggee ah?
Waxyaaba kugu yaab badnaa ama noloshaa saameyn ku yeeshay?
Nolosheed waxa saameyn ku yeeshay, horta waxa weeye marar badan baan waxaan isku dayey inaan hasaawo tago.
Waa gartay.
Marka dee hasaawaha dee ninkan formalka noocaana oo ka duwan biniaadanka, xoogaa dadku waxa ay samaynayaan inay kugu soo shamuumaan. Hasaawuna wuxuu u baahan yahay dee waa sir inaan lagu fahmin.
Waa gartay.
Hadda meeshii markii aad ninka isaga particular calaamadan gaarkaa leh markuu xaafadda yimaado, waxaa dareemayaa in dadku yacni ay soo fiirinayaan oo dadkii deriska iyo dadkii maxaan ku rahdaa meelaha meesha aan tegayey joogay inay soo fiirfiirinayaan. Qofkiina marka wuxuu leeyahay de markuu waa fashilmaya barnaamijka aan lahayn oo dhan wuu fashilmaya. Waxaan Adina waa khajilaysa, waa qof dumar oo iska taqaanaa, waa iska miskiin.
Waa gartay.
Markii yani dad badan ay soo sheedaha ka soo fiiriyaanoo guriga derbiga soo istaagaanoo meesha markay guriga albaabkiisa ka soo galaanoo, waxay leedahay yani waxoogaa way baqaysaa. Marka ta igu daray waa midaas.
Marka waa tii kugu dareed adigoo guri ku sugan oo gurigii jooga bay oo inin lahaa saabay bay carruurtii kugu soo shamuumeen.
Caruurtii iyo dariskii iyo naagihii baa soo shamuumay.
Taa markii laga soo taga, marka aad subaxdii oo kale aad guriga ka soo baxda ama halka aad degantahay aad ka soo baxda oo aad shaqada soo aadayso oo aad soo socoto, waddada oo kale ka warran, carruurta maxay kala
Waa taasna waaba ka daran tahayba. Markaa salaaddii soo shaqa tagto oo aad ka soo baxdo meesha aad yani gurigii oo goobta shaqada u socoto, intaasabaad waxa weeye waxay noqonaysaa dadkii inay kugu mashquulaan, maca dumarkii, maca dad waaweyn aan dad rag ah, dad waaweyn oo yani macquula waa lagu sug meeshii waxay noqonaysaa Jaam bay noqonaysaa, adiga dhan waxaad argagaxaysaa.
Jaam bay noqon.
Oo yani waxaa weeye curyaannimaduna ma iniga curyaan qofka curyaanka caadiga lama fuquuqo curyaanka caadiga ah.
Adigu maxay kaga duwan tahay marka?
Curyaanka caadiga oo hadda ama lagu aan tahay ama lagu labaduba go'een ama dabayshu martay laguma mashquulo. Laakiin aniga waxaa weeye calaamadan goonida baa mashquulka keentay.
Calaamad gooniga maxay tahay?
Labadan lagoo yarka ninka qaarka libaax ka ah oo aad leedahay waa qaarkiisa hore waa tam, laakiin qaarkii dambe uu yani yar yahay. Waxyaaba noocaasa baa keenaya macnaha waxay keenayaan waxaan keenayaan faquuqa keenaya.
Bal taana nooga warran.
Haddaan salkayga iska socon lahaa, curyaan lugihiisa waa go'een noqon lahaa, hal qof way iguma mashquuleen, hal qof bilaadan.
Axmedow, bal taana nooga yar warran si ay dadku u fahmaan. Ma ku dhalatay arrintan mise dhibaatooyin kale oo ku qabsaday ama wax un kula soo dirsay waaye mise waa wax rabaani oo aad ku dhalatay? Bal arrintan nooga warran.
Arrintan waa ku dhashay, caloosha hooyadii baan kala soo baxay. Haddaan yani arrintaad ku dhalatay iyo arrinta yani adoo weyn aad kugu dhacday waa kala duwan yihiin. Arrintan waa ku dhashay, waa yani wax aan kala imid habarta urkeedii wey.
Waa gartay.
Waa marka waa arrinta aad arkaysa adinka laftiinniba aad u jeedaan weeye. Wax laidinkaga sheekeynaya maaha. Wax go'ay oo yacni gadaal ka go'ay maahan, waa waxaan ku dhashay weeye. Lugna ima goyn, gacna ima goyn, waa dhalasho.
Marka hadda kabaha aad wadata waa dabcan way ka duwan yihiin kabaha kale. Ma adaa samaystay mise waa uun waxaad meel ka soo iibsatay waa?
Kabahan yacni anigu waxaan la kaashaday nin oo dadka kabaha tola ah, laakiin fikraddaanaa keenay fikirka kabaha. Isagu dee qof yani mu arki jirin, anaa qaabkaan igu sameeyey, qaabkaan igu sameeyey. Maalin dhan baan aniga ninkaasu ka wada xaajoonaynaa oo la sistemeynaya.
Waad ka wada
Isagu tolliinka uu leeyahay, anaa la habeeya oo saan igu samee, saan igu samee, qaabkayga qof walba isagaa yaqaana. Waxa uu yani nin tuur leh si uu seexda isagaa yaqaana. Kabahayga markaa ninkaan ma garanayo, laakiin anaa la sistemaareeyo, la waxeeyo oo la hagaajiye asaga talmiidii iyo qaabkii. Maalin dhan baan anaa wax kala qaban aniga ninkaas oo aan hawsha la qabtaa.
Erey aad dhibsato ama waxyaaba aad dhibsato oo dadka aad kala kulanta ma jiraan?
Waxaa dadka de waa ku markaad u timaado oo xaafadaad tagto, erayo oo yacni dabagalkaas iyo fiirintaas iyo aniga qof baa dilaya, xabad ku dhufanay, laguma dhufanaya xabad, lagumana dilayo, dad baa meesha jooga.
Qof ma isdagaasheen weligaa?
Waa dagaalaa, dadka waa la dagaalaa. Qofki yacni ugu gardarooda waa iska celiyaa. Dad badan oo niman dheer dheer oo xoog badan oo aan la dagaalamay oo dhulkaan dhigtay baa jirta.
Maxaad samaysay? Ma ulubaa ku yeeri bud?
Maya, labada lugood baa isku mara, dhulkaan la gala, waana ka kor mara. Waxay noqotay hal libax ku fadhiista camal.
Marka waa laguma taageeli karo.
Qaarka hore libax baa kaa mowta. Marka dhulka gacanta ku qabto, waxa weeye dad badan baa halis galaya oo yani meesha waxa weeye dhibaato kala kulmaysa. Marka dee waa nolosha, wax qofka hadduu nolosha cayrinayo.
Qurbaha ma xiisaysaa iyo wadamada saddexaad, buufis iyo waxaas ka waran?
Wadamada saddexaad dee waanan heli karin, nin curyaanaan ahay. Haddii wadamada dibadda la geeyo, waxaan aamini lahaa in yani xoogaa la keergareeyo oo la xafido oo xoogaa noloshaan mid ka dhaanta in la siinayo. Inkastoo aan jeclahay waddankayga hooyo inaan ku noolaado, laakiin wax walba nolosha ayaa ku hogaaminaysa. Dadkan yaacayo Soomaalida, haddii nin walba gurigiisa ku heli lahaa barwaaqo, waa iska joogi lahaa. De waxa weye qof wuxuu raadinayaa nolol yani midda uu ku jiro mid dhaanta oo xoogaa inuu soo shaqaysto oo xoogaa pocket money soo helo oo guri yar uu dhisto oo islaan yar iska arooso oo waxaasay qof walba raadinaya. Raadinaya.
Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda waxay qorshaysan dee noloshaydaas yarta inaan dee kama badin karaba. Qof walba baawurkiisa ayuu awooddiisu yani ku socdaa mowta.
Soomaalida maxaad ka codsan lahayd? Waxaad kusoo celcelisay inaadan noloshaada hadda aysan ka badneenba waxaad quudato oo keliya oo nacnacaas un waxaad ku qurcan lahayd, ku qadan lahayd, ku casheyn lahayd oo aysan dhaafsiisanayn, uusan awood intaas ka badan aadan haynin. Soomaalida maxaa ka codsan lahayd? Soomaalida waa dad dhiirigelinta jecel oo
Waxaan ka codsan lahaa Soomaalida inta maqlaysa oo walaalahaya oo muslimka ah, waxaan ka codsan lahaa awalan guri lay dhiso.
Waa gartay.
Guri aan ku noolaado oo guriga lacagtiis ma badna, waa adigu waa $4,000, $5,000 weeye. Horta guri in lay dhiso, inta kale anaa ceyrsanaya nolosheeda kale. In qof aan ku dhibayo daily foodkayga iyo haddii aan reer yeesho qutulyomkiisa iyo macnaha wixii haddii carruur ay timaado anaa xariiftamaya. Laakiin waxaan ka codsanaya guri in lay dhiso. Gurigaas macnaha hamigayga gurigii baan dhisan waaye, qol qol waa dhisan waaye, 17 sana xagga jooga, qol qol waa dhisan waaye, hal qol hal qol bas. Noloshuna waa guriga wax walba u qaalisan. Waxaa loo ogaaday wax kasta haddii lagu siiyo guri lahayn waa
Marka arrintaas dhib bay kugu haysaa.
Arrintaas maskaxdayda aad Walaac igu haysa, aad igu haysa inaan guri helo baa igu qufulan.
Walwal iyo walaac bay kugu haysaa.
Marka walaalahay waxaan ka codsan lahaa guri laba qol Allah ka dhigo, saddex qol iyo musqushooda Allah ka dhigo in lay dhiso.
Soomaalida kama ballan qaadaysa haddii ay lacag kuu soo direen inaadan si qaldan u isticmaali doonin oo aad guri ku dhisan doonto oo aad usoo bandhigi doonto?
Anigoo dee waxaa weeye qof walba isagaa yaqaana siduu noloshiisa wax u fiican. Aniga haddii wax la siiyo guri baan ku dhisan lahaa.
Lambarkaada u sheeg Soomaalida.
Number two, number two. Haddii guri aan helo, hal meel mid gabar oo yacni caawisa oo maxaan ku dhaha nolosha iga caawisa inaan yacni aan raadsado baa hamigayga labaad iyo inta haddaas la helo waxaa weeye meel yani xoogaa ganacsigaaga iyo nacnacaaga kuwa tanaad hesho. Hadda waxaa weeye faakahaysi iyo nolol dhaqaalo badan iyo anigu kuma fahmiyeba iyo dhaqaalo weyn oo tiro badan kuma fahmiyo. Inta haddaan iska helo abastansa inay ugu filantaan aaminsana.
Hadda marka guurkiiba waxaa kaa hortaagan hoyla-aantii baa kaa hortaagan.
Hoygaa iga hortaagan, hoygaa iga hortaaganba. Hoy la'aan qofku hoy reerku wuxuu baahay meel ku baryo, meel ku noolaado. Gabadha waxay meel ku noolaato way u baahanta. Laakiin waxa weeye guri kiraana dee beri baa ka bax lagu dhimid kale ka bax, waa buuq baday dadka. Mid guri keliisa kama bixi karaba haddii hadda laba qol iyo musqushooda iyo Iyo barandadooda maba kama bixi karo, yani kiradooda waa 5,000 6,000 baa lagu kireystaa. Marka kiradaas kama soo saari karo, nolol maalmeedku ma xisaab maahane, kiradaas guriga ma bixin karo.
Intaanan soo xirin ka hor, maxaa kaloo ku dari lahayd oo intaas dheer oo aad Soomaalida ka codsan lahayd ama aad ku dari lahayd talo iyo tusaale ood ku dari lahayd ama codsi ah intaanan soo xirin barnaamijka?
Waxaan Soomaalida ka codsan lahaa haddii guriga laga dhiso inta yarta oo yani meesha goobta ganacsigana in lay kobciyo oo la yani la caawiyo, wax yaroo nacnac iyo wax yaroo buugo iyo wax yaroo qalmaano iyo xoogaa yar baan dee meesha ku gataa, baan ku gataa. Marka in xoogaa lagu daro oo yani dhaqaalahaygu uu yani kor usii kaco, laygu caawiyo oo la baragantaalo baan ka Soomaalida ka codsan lahaa, hoyna lay dhiso.
Soomaalida lambarkaada u yeeri, bal u sheeg Soomaalida lambarkaada.
Lambarkayga?
Telefoon lambarkaada, haa, u sheeg Soomaalida.
Lambarkayga igala soo xiriirayaan oo haddii qofkii caawinaya uu igala soo xiriirayo oo M-Pesadu igu furan tahay waa 0702837696 wey.
Ku celi mar kale.
0702 83 76 96.
Kaas M-Pesada kugu furan, haddii lacalla kaas kaa dansan yahay, mid kale oo labaad oo lagaa soo wici karo u sheeg.
Midka kale WhatsApp ugu furan yahayna oo tooslaha mobilka weynna waa 0734350033.
Ha, u sheeg.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.